الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الحكيم، إنك أنت العليم الحكيم. كتاب الحج, xajkii ayuu u kitaab yahay. Qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam fadaa'isha xajka asagoo ka warramaya: man xaja lilaahi, Ilaahay qofkii u xajiyo, Ilaahay dartii u xajiyo, falam yarfuth walam yafsuq, hadal laqwi a aan la imaanin, fisqi iyo dembina aan samaynin, rajaca, wuu soo laabanayaa, min dunuubihi, dunuubtiisii, ka yowmi waladatu ummuh, maalinkay hooyadii dhashay asagoo la miduhu soo laabanaya. Wa qaala sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu kaloo yidhi: alcumratu ila alcumra, qofku markuu cumraysto ilaa cumrada kale laga gaaro, kafaaratun limaa baynahumaa, wixii u dhexeeyey oo dembi ahaabaa lagu dhaafayaa. Waalxaju almabruur, xajka lagu baarinimo sameeyey ee mabruurka aba macnaa maqbuul weeye, laysa lahu jazaaun, abaalmarin ma laha, ila aljannatu, janno mooyaane. Qofka xajka mabruurka a la yimid ee xajkiisi la aqbalay, xajka mabruurka ana waa xajka laga ilaaliyey waxa yacni shareecada aan ku bannaanayn oo xun oo dhan baa laga ilaaliyey. Qofku si wanaagsan buu u xajiyey, xajkiisiina wuu dhowray oo si xumaantii buu ka dhowray, maal wanaagsanna wuu ku xajiyey. Xajkaas abaalmarin kale ma laha, jazo kale male, ila aljanna, janno mooyaane. Rawaahumaa, labada xadiidba waxaa wariyey riwaaya, waxaa wariyey alkhamsa, Muslim iyo Bukhaari, Tirmidi iyo Nisaa'i iyo Ibnu Maajah baa warinayo. Rawaahu alkhamsatu ila Aba Daawuud. Waalxaju almabruur, xajka mabruurka huwa aladii laa yukhaaliduhu ismun, waa midka aan dembi lagu dhex samaynin waay, wax dembi la yidhaha una ku darman. Wa sharaa'idu wujuubi alxaji, xajka wujuubkiisa shuruudeedu sabcatun, toddoba way. Qofku markuu xajka ku waajibayo toddoba shardi ayaa laga doonaya. Alislaam, shardiga koobaad, qofku waa inuu muslim yahay wey. Qof islaama unbuu xajku ku waajibaa. Wa liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu leeyahay limucaadin, Mucaad binu Jabal buu wuxuu yidhi cindamaa arsalahu ila alyaman, markuu nabigu Yaman u diray Mucaad: udcuhum, ugu yeer, ilaa shahaadati an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu llah. Ree Yamaneed markaad u tagto, qoob ehlu kitaabahaad u tegaysaa, markaad u tagto towxiidka ugu yeer buu nabigu yidhi: udcuhum ilaa shahaadati an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu llah. Fa in hum adaacuu, hadday adeecaan oy ku raacaan, fa in adaacuu, hadday adeecaan, hum ayagu adaacuu, hadday adeecaan oy qaataan, faaclimhum, ogeysii, faaclimhum, ogeysii, anna calayhim kada wa kada, anna calayhim asalaad, salaad in lagu leeyahay u sheeg. Hadday aqbalaan, maalkooda zake in sadaqa lagu leeyahay u sheeg. Hadday aqbalaan, bisha Ramadaan inay soomayaan u sheeg. Hadday aqbalaan, xaj in ku waajibayo midkooda xoolaha leh u sheeg. Wadakara alxaj, xajkii buu markaa xadiidku yani ku sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rawahu sheekhaan, Muslim, Bukhaari baa xadiidka weriye. Waalbuluuqu, buluuq baa shardi ah, iyo walcaqlu baa shardi ah. Qofka xajku ku waajibayo waa inuu baaliq yahay oo uu qaangaaro, ama sanad ha ku buluuqo oo 15 sano ha gaaro, ama ixtilaam ha ku buluuqo oo isagoo 15 sana gaarin baa biyo ka imaadeen, wuu ixtilaamay wey. Ama gabadhii waxay kaloo ku buluuqdaa oo saddexaad, xayd bay gabadhuna ku qaangaartaaye, yacni iyadoo yacni 9 sano iyo wixii ka koreeya intayna 15-ka sano gaarin, 9 sano iyo 15 sano inta udhaxaysa hadduu dhiig ku dhacana, dhiiggaasay ku baaluqaysaa wey. Marka qofku waa inuu baaliq yahay, waa shardi. Walcaqluna waa shardi oo qofku dee waa inuu caqli leeyahay oo qof wax garana yahay, majnuun waa inuusan ahayn. Waa liqowlihi sala allahu calayhi wasalam: rufica alqalamu, qalamkii waa laga kor yeelay, can halaata, saddex qalamkii waa laga kor yeelay: can inaa'imi, qofkii hurday, xataa yastayqida, ilaa uu soo baraarugo; wa can isabiyi, kii yaraa, xataa yaxtalima, ilaa uu ixtilaamo; wa can ilmajnuuni, kii waalna, xataa yacqila, ilaa uu wax garto. Saddexdaa wax qalima oo ku socda ma jiro. Wixii ay sameeyaanoo dembi looga qori maayo, yani wax yani takliif ahoo saaranba ma jiro.
Rawaahu asxaabu sunan baa xadiidka wariyey. Wa qaala Tirmidiy wuxuu yidhi xadiidun xasanu wey. Waalxoriyatu xoriya shardi a wey. Qofku markuu xajka ku waajibayo qof xor ah waa inuu yahay. Waa liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga qowlkiisi baa u daliila: ayumaa sabiyin xaja uma balaqa facalayhi xijat lislaam, wa ayumaa cabdin xaja uma cataqa facalayhi xijat lislaam. Canug alla canugii asagoo yar la xajisiiyo oo xajkii la geeyo, uma bacdigeedna baaluqo oo qaangaaro, xajatulislaamkii waa laga rabaa, waa laga rabaa xajislaamkii. Yani maxaa yeelay xajku yacni qofku cumriga hal mar unbuu ku waajibaya, cumraduna waa saas oo kale. Laakiin qofku markaas xajka la geynaya hadduu canug sabiya ahaa, xajkiisaa kasoo qaad ma laha. Markaas ayada xajku uu ka ansaxaya, ajirkana waalidkaa loo qoraya. Laakiin hadduu markaa kadib uu qaangaaro, xajkii xajatulislaamkii waa lagu leeyahay, waa inuu markaa kadib xajiyo. Laakiin qofku asagoo weyn oo qaangaara, haddii dad kale ay xajka ka bixiyaan oo xajka isagoon ku waajibin, waa faqiir buu ahaa, isagoon xajkii ku waajibin baa la geeyey xajkii, ama wuu lugeeyey oo lug buu ku tegey, xajatulislaamkii waa ka dhacaysa, leanna baaliq buu ahaa markaas qofku, oo baaliq wey asagu. Wa ayumaa cabdin xaja, addoon alla addoonkii xajiyo, uma cataqa, markaa kadibna xoroobo, fa calayhi xijatu lislaam, xajkii baa laga rabaa markaas. Maxaa tii hore isagoon xajku waajib ku ahayn ayuu xajiyey wey. Maxaa addoonku qof baa lehoo milkii yuu ku jiraa, marka qof xor a maaha, marka waajib fuulayo oo markaas isagu xaj ku waajibayo uu iska tegi kara ma jira wey, ma jira wey. Waa sida yacni salaada jumcada kuma waajibayso, xajku kuma waajibayo, lianna sayidkiisa qofkan le khidmadiisiibuu ku jiraa, qofkaan inuu yacni un asaga yani uu khidmadiisu ku jiraa, xor maaha wey. Marka qofku markuu xor noqdo ayuu xajku ku waajibaya wey, hadduu xor noqdo, qof xor uu xajku ku waajiba. Rawaahu Ibnu Khusaymata xadiidka wari, walxaakim walbayhaqiyi wabnu Xazmin wa saxaxahu. Wa wujuudu zaadi waraaxila, qofku markuu xajka ku waajibayo waxaa shardi ah wujuudu zaadi waraaxila, sahay waa inuu haysto wey, sii socod iyo soo socodba wixii ku filnaa. Gaadiidka wuxuu ku raacay tikidkii ama gaadiidkii uu meesha ku tegi lahaana waa inuu haysto wey. Wujuudu zaadi waraaxila waa istidaacada xajka. Markii oo yani istidaacada la weydiiyey, yani qofkii awooda xajka yani ha xajiya soo maaha, liman istadaaca, man istadaaca ilayhi sabiilan. Marka istidaacadu waa zaadkii raaxilada. Waa liqowlihi tacaala: walilaahi cala annaasi xiju lbeyt man istadaaca ilayhi sabiila. Walilaahi, Ilaahay wuxuu leeyahay, cala annaasi dadka wuxuu ku leeyahay, xiju lbeyt, beytka inay u xajiyaan, inay u qasdaan, beytkiisa inay tagaan, man istadaaca ilayhi sabiila. Cala annaasidaa laga bedelaya, man istadaaca qofkii karo, ilayhi ila alxaji sabiilan jid u karo, waa qofkii awoodo wey. Oo qofka awooddaa maxay noqonaysaa? Waa inuu qofku uu zaadna haysto, gaadiidna haysto wey. Asagu intaa uu maqan yahay sii socod iyo soo socodba wixii sahay oo ku filnaan lahayd waa inuu haysto kharashkeedii. Gaadiidkii uu meesha ku tegi lahaa, haddii gaadiid lasii raacayo iyo haddii macnaha ay tahay yani tikidka gaadiidka lagu raacayaba, waa inuu zaad gaadiidkiina waa inuu haysto wey, u heli karo. Labadaa markuu helo, in alla intuu nafaqaynayay dadka biilkiisu ay ku waajibtay asaga uu nafaqaynayay, intuu maqan yahayna sahaydoodii waa inuu hayo wey. Intuu maqan yahay waxay sii cuni lahaayeen markuu meel dhigo, markaa kadib uu yani wuxuu haystaa markaas sahaydii, zaadkiisii iyo yani iyo gaadiidkiisi buu markaa hayaa. Markaasuu xajku ku waajibaya, markaasuu xajku ku waajibaya. Wa takliyatu dariiqi, waddadu waa inay yani bannaan tahay. Takliyatu dariiq macnaha waxa weeye amnuhu, waa inay aamin tahay waddadu, waa waddo aamin oo cabsile waa inay naftiisa iyo maalkiisa midna waa inuuna qofku cabsanin. Wa wujuudu lmaa'i wazaadi lahu, waddadaas aad sii maraysa meel biyo leh oo sahay laga cuno leh oo la mari karo waa inay tahay wey. Haddii meel yani waddo aan la mari karinba hadday ka sokayso xajkii, see u tegaysaa dee? Waa inaad tegi karta wey. Waddadu waa inay tahay waa kaa la tegi kara wey. Wa takliyatu dariiq wa imkaanu lmasiir, socodkuna waa inuu suuroobayo wey. Imkaanu lmasiir, socodku waa inuu suuroobayo, oo macnaheedu waa maxay? Bian baqiya min alwaqti maa yatamakanu fiihi min asayri almuctaadi liadaa'i nusuk, waqtiga in lagu tegi karo xajkii Waa inuu waktiga ka dhiman yahay. Hadduu waktiba aaba haysanin, see u xajina dee? Waktigii baa dhammaaday, waktigii aad meesha ku tegi lahayd. Xajkana waxaa lagu haleelaa inaad wuquufka Carafo aada haleesho wey. Alxaju Carafa. Wuquufkuna habeenka 10-ka ah, maalinka 9-ka ah gelinka duhurkeeda yuu bilaabanayaa. Habeenkaas 10-ka oo dhan buu soconayaa. Subaxaa dambe fajarka 10-ka haddii fajarkuba dhasho, wuquufkii waa ku dhaafay. Mar hadduu wuquufkii ku dhaafayna, xajkii waa kaa tegey. Sanadka xajku waa ku dhaafay. Alxaju Carafa, xajku waa Carafo wey. Waa inaad maalinka sagaalaadka duhurkiisa laga soo bilaabo bacda zawaal, duhurka markii la gaaro, ilaa habeenka 10-ka ah, bisha Carafo ay 10-ka tahay, habeenkaas ilaa habeenkaas 12-kiisa saac, ilaa wakti ka mida laxdo, walow 5 daqiiqa ba Allah ka dhigo, 10 daqiiqa Allah ka dhigo, banaanka Carafo waa inaad tagto wey. Meel dhul ardul Carafa ka mida waa inaad istaagto wey. Haddaad intaas hesho, wuquufkii waad haleeshay, laakiin haddaad ka gaari weydo, khalaas wey. Xajkii wuxuu noqonayaa qaduu noqonaya, sanadka dambe inaad ku noqoto way noqon, wuu ku dhaafaya xajka. Waad ka xalaal noqonaysaa, acmaasha kale aad gudanaysaa, laakiin waxay noqonaysaa inaad sanadka kale soo xij mar hadduu Carafay ku dhaafo. Wa shurida lilwujuubi cala almar'a. Shuruuddaas waxay gabadhu la sii dheer tahay, hadduu qof dumara hadday tahay, waxay la sii dheer tahay an yakhruja macahaa zawjun aw maxramun. Waa in haddana ay hesho qofkii wadi lahaayee meesha geyn lahaa. Dee xoolihii hesho, wax walbaba hesho, shuruuddii kaleo dhan markii dhammaystiro, haddana qof ama maxramkeeda ama ninkeedii qabay, zawjkeedii ah, waa inay hesho oo meesha geeyo wey. Ow niswatin, ow niswa, ow niswatun hiqaatun, haween fara badanoo jamaaco ahoo hiqaad ah haddii la helayana way qumaysaa meesha. Haddayna zawjkeedii raaco, in qof maxramkeedu aan nikaax u qabanaynin inuu la socdo, ama haween badanoo jamaaco ahoo haween dhowrsoon oo cibaadahoo wanaagsanoo lagu kalsoon yahayoo dad waaweyn hadday guruub dhan yihiin, markaasna waa israaci karaa, guruub dhan hadday yihiin. Marxaban. Walahaa bilaa wujuubin an takhruja maca imra'atin hiqatin ow waxdaha liadaa'i fardi alislaam, walaysa laha alkhuruuju litadawucin walow maca niswatin kasiira wain qasura safar. Haddii waajibkii, waajib baa lagu leeyahay xajkii, xoolay haysataa uu ku waajibay, qof kale hadday weydo, yacnii dumar way raaci kartaa. Saa hadday ku gudatana xaju islaamkii saa way ku gudanaysaa, wuu kaga dhacaya. Hadday xataa yacni safarka dee inay keligeed iska baxdo xaaraan bay ahayd, hadday qof maxram weynood ay dhacdo inay iska tagtana, iyadoo maxram la soconi meeshii tagtana, oy sidaa ku soo xajisana, wuu ka dhacaya xaju islaamkii, wuu ka dhacaya. Laakiin mid sunno ah inay iyadoo xajkii waajibka haa gudatay inay mid sunnaa u baxdo xaaraan wey. Meel kale safar ina iyadoo lala socon iska baxdana lama ogolo, walow wain qasura safar, safarku haba gaabnaada. Qofka dumarkaa mar kastoo ay baxaysa waa inuu maxramka la socdo ama zawjkeeda waa inuu la socdo, inay iska safarta maaha. Wa arkaanulxaji, xajka arkaantiisu arbacatun, afar weeye. Arkaanulxaj waa afar, bal sittatun, waa lix buu leeyahay shaarixu, hoos wuxuu ka dhigayaa lix. Alixraamu maca niya, qofku waa inuu xajka xarmado maca niyati, isagoo niyooday wey, maca niya wey. Fii ashhuri ilxaj, bilaha xajka wey. Oo xajku bilo gaaruhuu leeyahay, cumradaa sanadkao dhan iyada la cumraysan karaaye, laakiin xajku biluu leeyahay ashhurulxaj la yidhaahdo. Waa yacni xajka bilihiisu bisha la yidhaahdo Shawaal iyo Dilqacda iyo 10-ka Dilxija, Dilxija 10-keeda hore, 70-kaa beri waa ashhurulxaj la yidhahdo oo qofku xajin karaa. Xajku wuxuu niyoon karaa bisha yani Shawaal waa toonfurta, Dilqacda waa tidataal, Dilxija waa Carafo 10-keeda hore, oo Carafo maalinka sideedaadkaa la xarmadaayo la baxaaye, Sagaalaadkana waa in wuquufkii la istaagay maalinkaa sagaalaadka hadduuba ku dhaafo, dambe sii xarmanaysaa ma jirto. Marka waa 10-ka Dilxija, 10-keeda hore, Carafo 10-keeda hore, waa 70-kaas beri yaa waxaa la yidhaha ashhurulxaj, bilaha la xarman karo, xaj la xarman karo, lasii la niyoon karo, sii tegi karto, meesha aad niyoon karto waa 70-kaa beri wey. Marka niyadaadu waa inay ku dhacdo bilihii xajka waktigeedii. Alixraamu maca niya fii ashhuri lxaj, bilihii xajka waktigeedii oo la joogo waa inaad xarmato. Oo marka ixraamku wuxuu noqonaya huwa dukuulu fi nusuk, camalka waa inaad niyooto wey. Maxaa yeele rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay inama alacmaalu binniyaat, camalku waa niyo, camal bilaa niyo ansaxayaa ma jiro, waa inaad niyooto wey. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam niyo uu ku dhawaaqay asagoo la maqlaayo uu ku dhawaaqay waa niyada xajka wey. Xajkuu ku dhawaaqay nabigu. Cibaadaadkan kaleto oo dhan niyadooda nabigu kor uma dhihin, laakiin xajka nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu diyaar garoobay oo meeshan yacni Dulxulayfa la yidhaahdo uu imaaday, waa reer Madiinaad meeshay ka soo xarmadaan weeye, oo uu yacni waa meeshan hadda loo sameeyey oona miiqaadkay ka mid tahay, yani Madiine looga soo xarmado, yani meel weyn baa lagu sameeyey oo dee masaajid baa lagu dhisay, oo markaas waa sunno oo intaad qabaysato, weysaysato, dharkaagii aad xirato, markaa kadib nabigu intuu markuu diyaargaroobay uu gaadiidkiisii fuulay ayuu markaas nabigu yihi labayka bixajin, labayka bixajin, niyada xajka wey, labayka bixajin. Marka taasay marka waxay oga qiyaasanayaan culummadu niyooyinka kale la niyoonaya, niyada haddii kor loo qaado, in kor loo qaadi karo, kor loo dhihi karo oo niyada lagu dhawaaqi karo. Watalafudu bihaa sunna markii lagu leeyahay in lagu dhawaaqi karo ayay ku tusinaysaa. Nabigu niyada xajku ku dhawaaqay labayka bixajin. Waa xadiis saxiixa Muslim iyo Bukhaari baa sidaa warinaya nabigu calayhi salatu wasalaam inuu ku dhawaaqay niyada xajka wey. Marka arkaantan yani ama waajibaadkao dhan waa isku mid oo niyadoodu yani saasaa loogu dhawaaqi karaa. Hadaa doontana hoos baad u dhahaysaa, waad ku dhawaaqi kartaa wey. Nabigu ku dhawaaqay niyada xajka ku dhawaaqay. Sidoo kale soonkana waa la yidhahdaa nabigu maalin buu niyadiisa ku dhawaaqay, oo intuu nabigu guriga Caaisha yimid ayuu wuxuu yidhi hal cindaka min qadaa, wax subax bay ahayd, waqti marqinkii ah, waqtiga duxada, marka wax aan cuno ma haysaa, wax la cuno ma haysaa? Markaasay tihi maya rasuulka ilah, waxba ma yaallaan guriga. Markaasuu yidhi idan asuumu, haddaba waan soomayaa. De idan asuumu soom baa niyooday wey macnaheedu. Idan asuumu waa niyadii soonku nabigu yani uu sheegay wey. Ay soonka sunnada ah siduu waagu u baryeyba adoon waxba cunin oo wax soonka jebiye aan samaynin haddii aad iska joogto waad niyoon kartaa ilaa barqinkii ilaa duhurkii waad iska niyoon kartaa soon sunnada. Haddaad wax cunin waxba haddaada aadan samaynin waa iska niyoon kartaa soonka waajibka. Laakiin adigu in habeenkii la niyoodaa waajiba, niyadiisa waa in habeenkii la barisiiyo. Hadduu kii ramadaanka yahay, mid qada ah hadduu yahay, kafaara hadduu yahay, sooninkan waajibka ah isagu in habeenkii la niyoodo wey. Laakiin hadduu sunno yahay, subaxii su waagu u baryayba haddaadan waxba cunin, barqinkii baad iska niyoon kartaa, 5 saac iyo 6 saac iska niyoon kartaa soon adoo waxba haddaadan waxba cunin. Idan asuumu. Marka alixraamu maca niya waa yani waa rukniga koobaad weeye, qofku inuu xajka xarmado maca niya. Saddex xaalaana xajka loo xarmadaa markii la xarmanayo: ifraad iyo qiraan iyo tamatuc baa la yidhaha. Ifraad, xaj keligii baad niyooni. Xajkaas markaad dhammaysato ood xalaal noqoto yaad yani waxaad tegaysaa haddana xilligaad u baxaysaa cumraad soo niyooni, markaasaad haddana cumraysani. Tanciim meel la yidhahdo ayaa la tagaa, meeshaasaa laga soo niyo la tagaa, laga soo xirtaa cumradii, laga soo niyoodaa, markaasaad cumraysanaysaa. Ifraad baa la yidhaha, kan ugu fadli badan weeye. Xaj keligii baad marka hore samaysay, markaasaad haddana markaad xajkii dhammaysay baad cumraysatay haddana. Ifraad baa la yidhaha noocaas. Nooca labaad waxaa la yidhahdaa qiraan, oo labadoodiiba waad niyootay. Labayka bixajin wa cumra baa tidhi, labayka bixajin wa cumra, xaj iyo cumro ayaan Ilaahayow kugu ajiibay, taasaa niyooday wey. Marka acmaashii xajka unbaad samayni, cumradiina way dhex gelaysaa, taana qiraan baa la yidhaha. Kan saddexaad waxaa la yidhaha tamatuc baa la yidhaha. Oo tamatucu waa maxay? Haddaad muddo haysato oo aad sii yar hormarso, Cumro keligeed baad niyooni marka hore, labayka bicumratin baad orani, waad niyooni. Markaasaad acmaashii cumradaad gudanaysaa, oo cumrada acmaasheedu waa dawaaf iyo sacyi iyo xalqi aw taqsiir. Kacbadaad dawaafaysaa, sacyi bayna safaa walmarwa baad samaynaysaa, timahaad xiiraysaa ama waa gaabsanaysaa. Hadda dhowr timood intaad ka goysa xataa waa kugu filan tahay, waa xalaal noqonaysaa. Markaas acmaasha cumrada waa dhamaysa, waa xalaal noqonaysaa. Markaas waad iska xalaal noqoni, wax alla wixii xaaraam ka ahayn, muxaramaatulixraam ka ahay o dhan baa xalaal kuu noqoni. Waa iska joogi, yani dhiibkaagii baad marsani, dharkii tolnaa baad xirani, yani wax walbaa xalaal kuu noqoni. Markii la gaaro bishan Carafo, maalinka ay sideedda tahay, yowmu tarwiya la yidhaha, maalinka sideedaadka Carafo, yowmu tarwiya, makaad markaa ka xarmanaysaa ood xajki ka xiranaysaa. Markaas maalinka sideedda ah Maka laga baxaa, maalinka sideedaadka Minaa la tagaa, habeenka sagaalkaa Minaa la baryaa, subaxaas dambe oo sagaalka ah Carafo la aadaa, sooma? Marka maalinka sideedda ahaad marka xiranaysaa, makaadna ka niyoonaysaa, xajkii baad niyoonaysaa. Cumradaadina horaad u dhammaysatay, muddaad iska sii joogtay ooda xalaal noqotay. Markaa kadib haddana xajkii niyo. Kaana tamatuc baa la yidhaha. Tamatuc macnaha waad iska raaxaysatay oo intaad cumraysatay yaa iska xalaal noqotay. Maxaa middan kale ee yani markaad yani aad ifraadka niyooto ama qiraanka markaad niyooto, muxrim unbaad ahaani, dharkaaga caddaa unbaad qabi ilaa aad ka xalaal noqonayso. Laakiin tan waa tamatucd, waad cumraysatay bas, waa ka baxday, waad xalaal noqotay, wax walbaa xalaal kuu noqotay. Saddexdaa kayfiya xajka loo xarmadaa oo loo gutaa. Waxaa ugu fadli badan baa layidhaha ifraadka, lianna asagaa ugu dhib badan. Qofkuu xarmanaya ama intuu ka xarmanaya ama markuu miiqaadka tagu xarmanaya ilaa uu dhammaystana maalinka 10-ka uu qofku xalaal noqon karaa. Maalinka tobanaadka ah, subaxa 10-ka, markuu buurta ganto oo yacni timaha uu xiiro oo dawaafkii uu la yimaado, dawaafu ifaadihii, saddexdaa laba ka mida markuu sameeyena taxallulul awalkii buu xalaal noqoni. Saddexduu markuu sameeyena taxallulkii wax walba xalaal noqon, xalaal noqonaya. Ilaa maalinkaas 10-ka laga gaaro waa inaad sidaadii ahaatay. Kaasa ugu fadli badan baa ifraadka ugu fadli badan baa leeyahay. Qiraanka iyo tamatuca labada tan labaduba dam baa ka waajibayo. Qofkii tamatucay oo cumro intuu gusay markaa kadib haddana iska xajiyo raaxaystay, iyo qofkii labadoodii isku daray oo cumradiisii ay xajka u dhex gashay, labadoodaba dam baa laga rabaa. Waa inuu neef ariga gowraco, marxaban, ama waa inuu 3 beri soomo, marxaban, ama inuu macna 3 beri yuu meesha ku soomayaa, 7 berina wuxuu soomayaa, marxaban, 10 beri baa laga rabaa, 10 beri soomkeedaa laga rabaa. 3 beri xaramka ku soomaya, 7 berina markuu dhulkiisa u dhaqduu soomaya, marxaban, ama sadaquu bixinaya, 10 miskiin buu quudinaya. Qiraanka iyo tamatuca labaduba dan bay leeyihiin. Waalwuquufu bicarafa waa ruknigii labaad wey. Waalwuquufu bicarafa, Carafoo la istaago wey, laxdatan, laxdo, daqiiqad ama daqiiqado waa inaad istaagto, meesha tagto, bayna duhri yowmi Carafa wa fajri yowmi naxri. Maalinka Carafo waa sagaalka wey, yowmu Carafa waa sagaalaadka duhurkeeda iyo fajarka tobanaadka, yowmu naxriga fajarkiisa, habeenka 10-ka subaxiisa, subaxa tobanaadka fajarkiisa iyo duhurkii Carafo sagaalaadkii inta u dhaxayso laxdo waa inaad meesha tagto uun, meesha inaad tagto maca alihliyati, adoo ehel u ah wuquufka iyo yani xajka adoo ehel u ah. Falaa yujzi'u min muqmaa calayhi aw sakraan. Qofku markuu meesha tegayo waa qof shuruuddiisii dhammaystirnayd. Haddaanu soo marinay shuruudda xajka toddobada ahayd iyo kuwa wujuubka xajka, waa inuu qofku leeyahay oo shuruuddiisii u dhamaystiran tahay oo ehel u ah, yani wujuubka ehel u ah waa inuu. Waliqowlihi sala allahu calayhi wasalam: alxaju Carafa, xajku waa Carafo. Man jaaa qabla salaati alfajri min leylati jamcin, habeenka tobanaadka le leylatu jamci. Jamci waa Musdelifa la yidhaha. Musdelifaha habeenka marka Carafo laga soo laabto yaa Musdelifa habeenka 10-kaa loo soo hoydaa. Musdelifa jamci la yidhaha, leylatljamci, habeenkaas halkaasaa la joogaa. Marka ninkii qabla salaati alfajri min leylati jamcin faqad adraka alxaj, xajkii wuu haleelay. Rawahu asxaabu sunan walxaakim, waqaala Xaakim wuxuu yihi saxiixu lisnaad weeye. Wa yusanu aljamcu bayna alleyli waannahaar, laakiin waxaa sunno ah wuquufka Inaad maalinta iyo habeenkaba isku darto, macnaa maalinkii baad tegaysaa meesha ilaa qoraxdu kuugu dhacdaad joogaysaa. Markay qoraxdu kugu dhacdo kadib oo habeenkii la gaaray, bacda qoraxdu markay dhacday kadib, maqribkii meesha laguma tukanayo, waa la ta'khiirinaya maqribka, yani dib baa loo dhigaya, cishahaa lagu darayaa oo Musdalifo markaad imaato habeenkaasa yani lagu jamciyaa. Marka bacda almaqrib baad marka meesha laga soo noqonaya habeenkii. Saas sunnadu waxaa weeye inaad isku darto maalinkiina aad joogto ilaa habeenkiina jus ka mid a, marka qoraxda kuugu dhacdo kadib aad ka soo tagto wey. Waa sida afdalka ee kaamilkaa saas wey. Wadawaafu bilbeyt, beytka oo la dawaafo ayaa arkaantii ka mida wey. Oo dee arkaanta xajka, dawaafka arkaanta ka mida waa dawaafu ifaadaha. Dawaafu ruknina waa la yidhaha, dawaafu ifaadana waa la yidhaha. Maalinka tobanaadka ahaa la sameeyaa, subaxa 10-ka ah markaad Musdalifo ka soo kalaado, ramyigii baad samaynaysaa, buurtii baad garanaysaa, jamratul yani kubraa waa hal jamro maalinka 10-ka hal buur aha la gantaa, toddoba dhagax lagu tuurayaa. Markaa kadibna timahaad xiiranaysaa, hadyi haddaad waddo, xoola haddaad waddo waad gowracaysaa. Markaasaad Maka u dhaadhacaysaa, maalinka 10-ka Makaad u dhaadhacaysaa, dawaafkii baad samaynaysaa. Waa dawaafu ifaadihii wey. Dawaafkaa dawaaf rugni baa la yidhaha. Dawaaf rugni baad samaynaysaa markaas, oo midka arkaanta ka mida wey, maalinka tobanaadkaa la sameeya. Wasacyu bayna Safaa walmarwa, rugniga kale waxaa weeye assacyu bayna Safa walmarwa. Markaasaa waxaad samaynaysaa sacyigii baad samaynaysaa, Marwo iyo Safa dhexdoodaad ordaysaa toba jeer. Sacyigu waxaa shardi ah inuu dawaaf waajiba daba dhaco. Dawaafu rukni, dawaafu ifaadahaas maalinka 10-ka la samaynaya waa inuu daba dhaco, ama dawaafulquduum oo markii aad soo gashay dawaafkii aad samaysay inuu daba dhaco. Haddaad dawaafkii hore, dawaafulquduumkii aad samays hormarsato, hadda dawaaf ifaadaha unbaad samaynaysaa, sacyigaagi horaad u samaysay, horaad u samaysay. Marxaba. Wa arkaanu alcumrati, marka afartaas yani alixraamu maca niya walwuquufu bicarafa wadawaafu bilbeyti wasacyu bayna Safa walmarwa, afartaasu hadda kitaabku noo dhigaya. Laakiin waxaa lagu darayaa ee wujuubka ka mida alxalqu aw ataqsiir, yacni waa inaad xiirato ama waa inaad timaha gaabsato. Maxaa yeele ruknigaas yani xalqiga, yani madhabka Shaaficiyada wuxuu ka mid yahay arkaantu ka mid yahay, waa awujuub wey, awujuub wey. Inaad xiirataana fadli badan. Maxaa yeele rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Allaahuma arxam ilmuxalliqiin", kuwa xiiranaya Ilaahu u naxariiso. Markaasaa le: "Yaa Rasuul Allah, waalmuqasiriin?" Kuwa timaha gaabsanayana u ducee. Markaasuu: "Allahuma arxam ilmuxalliqiin", kuwa xiiranaya Ilaahu u naxariiso, "waalmuqasiriina yaa Rasuul Allah?" "Allaahuma arxam ilmuxalliqiin." Saddex goor buu nabigu ku celiy. Markii afraad buu yidhi: "Waalmuqasiriin", kuwa gaabsanayana Allah u naxariiso. Markaa nabigu alayhi salatu wasalam waxaa fadli badan markaas xiirashadaa fadli badan, inaad xiirato wey. Waa gaabsan kartaa, laakiin xiirashadaa fadli badan wey. Marxaba. Maxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam subaxa tobanaadka markii uu subaxii 10-ka ahaa ee Musdalifa habeenkii la bariyey, markuu subaxii soo kalahay minuu imaaday, buurtii buu gantay. Markaasuu haddana yacni xoolihii wixii hadyi uu waday buu gowracay, markaasuu timihii xiirtay. Markaa kadib uu Maka u dhaawaco, dawaafkii sameeyey, dawaaf ifaadlihii oo dawaaf ruknigii buu sameeyey. Markaa kadib weliba duhurka inaad Mino kusoo tukataa fadli badan. Markaad dawaafkii soo samayso, haddana isla maalinkaa 10-kaa duhurkeeda inaad Mino ku tukato oo u laabato, taasaa fadli badan. Saddexda habeenna markaas waa habeenihii Mino la joogayo, markaa Mina la baryaya. Wasaadisu tartiibu lmucdam. Marka rukniga lixaadna waa maxay? Waa inaad arkaanta tartiibiso, saa u kala hormariso. Marka lixdaa rukni oo inaad saa u kala hormarisa arkaanta wey. Waaya. Wa arkaanu alcumrati, cumrada arkaanteedu arbacatun, afar weeye. Cumraduna afar rugni bay leedahay: alixraamu waaldawaafu waalsacyu waalxalqu fii axadi alqowleyn. Alixraamu inaad soo xarmato, xidhato macniya, wadawaaf, Kacbada waa inaad dawaafto, waalsacyu bayna Asafaa waalmarwa, waalxalqu waa inaad xiirato fii axadi alqowleyn. Wahuwa almuctamad weeye, oo inaad xiirato ama aad jarato waa yani taas weeye. Marka inaad xiirato wey. Wa waajibaatulxaji, xajka waajibaadkiisu oo kayrul arkaani hadi talaata. Baabulxaj markii la joogo rukniga iyo waajibku way kala duwan yihiin. Meelaha kaleo dhan cibaadada haddii waajib la yidhaha, haddii rukni la waa isku mid, laakiin baabulxaj way kala duwan yihiin. Xajka waajibaadkiisu waa gaar, arkaantiisuna waa gaar.
Hadda arkaantii baan ka soo baxnay. Wa waajibaat lxaji, xajka waajibaadkiisu oo hayrul arkaani ah, alaaatun, saddex wey. Alixraamu min almiiqaat, miiqaadka inaad ka soo xarmato wey. Xajka iyo cumrada meel laga soo xirtaa jir, marka meeshaa waa inaad ka soo xarmato. Marxaban. Lilxaji waalcumra, xajka iyo cumradu waxay leeyihiin mawaaqiit, meel laga soo xarmaday leeyihiin. Waa lixadiidi Ibni Cabaas radi allahu tacala canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam waqata liahli lmadiinati Dalxulayfa. Reer Madiinaad nabigu wuxuu u calaameeyey inay ka xarmadaan markay xaj doonayaan ama cumro doonayaan Dalxulayfa, meesha Dalxulayfa layidhaha. Waliahli Shaam, ahlu Shaamna nabigu wuxuu u waqtiyeeyey, yani u calaameeyey Aljuxfa, meesha Juxfa la yidhaha. Waliahli Najdin, ahlu Najdina wuxuu u calaameeyey Qarna Almanaazil, Qarna Almanaazil. Waliahli Lyaman, ahlu Yamanna wuxuu calaameeyey Yalamlam, meesha la yidhaha. Wa qaala, wuxuu yihi nabigu: huna lahum walikulli aatin ataa calayhinna min gayrihina miman araada alxaja walcumra. Hunna, amaakintaas aan sheegay, waa Dalxulayfa iyo Juxfa iyo yacni Qarnulmanaazil iyo Yalamlam, afar meelood buu markaa nabigu sheegay. Hunna, meelahaas aan calaameeye, waa dhinac laga soo gelayey, yani Maka laga soo jihooyinkeeda looga imaanayay. Lahum, dadka meeshaas degan baa yaa ka soo xarmanaya usugnaad, iyo walikulli aatin ataa calayhina min gayrihina miman araada alxaja waalcumra, iyo qofkii aan meeshaa deganayn oo waddadaas ku imaado. Ninkii waddada Madiine ku yimaado, Madiine tago oo u socda xajka, Madiine ka soo dhaco, yacni Dalxulayf buu ka soo xarmanaya. Ninkii Najdi ka yimaado, Qarnu Manaazil. Yaman qofkii dhinaceeda ka yimaado oo ama jihadaas ka imaado, Yalamlam. Yacni dadka meeshaa degan iyo dadka ku imaanaya oo dadka xajka doonaya, liman araada alxaja waalcumra. Qofka asagoo aan xaj doonayna dee meeshuu rabo iska mari karaa, waxba niya lagama rabo. Waa qofkii xaj doonaya de iyo cumro doonaya, camal u socdo, meeshaa inuu ka soo xarmado. Waman kaana duuna dalik, meelahaas uu nabigu calaameeyey ka soka dadka deganna, Maka dad baa degan, banaankeeda dad baa degan, meesha uu calaameeyey ka sokaa la degan yahay. Hadduu gurigaaguba ka sokeeyo, miiqaadka ka sokeeyo, xagga xaramka aad ka xigtana, fa min xaysu ansha'a, meeshaas aad rabta inaad ka dhaqaaqdaad ka xarmani, gurigaad meeshaadaad ka xarmanaysa, aad ka tegaysa. Xataa ahlu Maka, ahlu Maka min Makata, Makay ka xarmanaya. Dadka Maka degan Maka unbay ka xarmanayaan, miiqaadka aada iyagu la odhan maayo, meeshaasay ka xarmanayaan. Xadiidka Muslim, Bukhaari, asxaabu sunan baa warinaya. Marka alixraamu min almiiqaat waajibaatulxajkay ka mid tahay. Xajka waajibaadkiisa iyo arkaantiisa waxay ku kala duwan yihiin. Arkaanta xajka haddaad mid ka mida ka tagto, xajkaaguma ansaxayo. Arkaanta haddaan soo sheegayna, alixraamu maca niya, alwuquuf bicarafa, Carafo oo yani wadawaaf bilbeyt wasacyi bayna Safa walmarwa walxalq. Arkaantaas haddaad ka tagto, xajkaaguma ansaxayo. Waajibaadkan haddaan sheegaynina waa wujuub inaad la imaado. Haddaad ka tagto, xajkaagu waa ansaxayaa, laakiin dam baa kugu waajib, dhiig baa kugu waajibay. Alixraam min almiiqaat, haddaad meesha rabay inaad ka soo xarmato Yalamlam ama inaad Dalxulayfa Madiinaad ka imaad ka soo xarmatan rabay, adoon xiranin baad soo dhaaf, waad ka soo gashay, xajkii waad ka wadan kartaa, laakiin dhiig baa kugu waajibay, dam baa kugu waajibay. Wa ramyuljimaari, buurihii ganashadooda weeye, athalaata ee saddexda buurood ee ayaamu tashriiqa la garanaya wey, maalinka 11aad, 12ka, 13, saddexda buuroodba waa la garanaya. Bacda zawaal, duhurka bacdigeed baa bilaabanaya, yaa la garanaya, kiiba toddoba dhagax baa lagu tuuraya. Marka buuraha ganashadeeda Mina lagu garanayana waajibaadka xajkay ka mid tahay, waa waajib wey. Haddaad ka tagto, dam baa kugu waajibaya. Waalxalqu, xiiratadii weeye, yaa yani ka mid a waajibaadka xajka wey. Oo yani xalqiga fii axad alqowleyn waa kukulahayo, yani arkaantu ku jira waa waajib, yani may waa rukni, may waa waajib, labadaasaa la isku khilaafsan yahay. Inuu rukni yahay oo arkaanta uu ku jiro oo haddii laga tago xajku ansaxaynin, taasa yani yaa raajixa, taasaa raajixa. Bal ilmuctamadu ana alxalqa ruknu, xalqigu inuu rukni yahay yani taasaa noo soo hormartay, waa taas weye. Waqad taqadama bayaanu.
Xajku wuxuu leeyahay lilxaji taxallulaan, xajku wuxuu leeyahay laba taxallul, laba xalaal noqosho. Yaxsulu taxallul alawal bificli itnayni min alaaati ashyaa, wahiya ramyu jamrat alcaqaba waalxalqi wa dawaafu lifaada. Subaxa 10ka ah acmaasha ugu badan subaxa 10kaa la sameeya. Subaxa 10ka ah buurta la garanayo jamratulcaqaba la yidhaha, buurtaas weyn markaa la garanayo, iyo timaha la xiirto iyo dawaafu ifaadaha, dawaafka la sameeyo, la dawaafo. Saddexdaa laba ka mida haddaad samayso, taxallulul awal baa kuu xasilay. Maxaa kuu xalaal noqonaya? Waxaan dumarka yacni xaaskaagii oo aad la seexata aan ahayn oo dhan baa kuu xalaal noqonaya. Dhiibkii iyo dharkii la xidhanayey iyo waxa la yacni wax aan yacni aan xaaska dumarka ahayn oo dhan baa xalaal kuu noqonaya. Kii saddexaad markaad ku dartana, wayaxsulu haani bificli shayin taalif, kii saddexaad markaad ku darta way wax walba xalaal kuu noqonaya. Wa sunanu lxaj, xajka sunnooyinkiisu sabcun toddoba way. Alifraad, xajka sunnooyinkiisa waxaa ka mid ah saddex kayfiya xajka loo xarta soomaan lahayn. Inaad ifraad niyooto, xaj keligii intaad niyooto, markaad dhamaysato haddana cumraysato, kaasaa fadli badane, wa huwa taqdiimu alxaji cala alcumra. Watalbiya, sunnooyinkii waxaa ka mid ah yani xajki uu lahaa talbiya, inaad mar kasta talbiyada ku dadaasho iyo dikriga qaadown, labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda wanicmata laka waalmulk laa shariika lak. Talbiyadaas inaad waddo un aad waddo waa talbiya wey, aad u badiso wey. Marxaban. Maxaa yeelay rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxa ugu fadli badan acmaasha xajka ya marxaban. Yacni rafcu sawti bitalbiya, sawdka oo kor loo qaado talbiyadaas lagu dhawaaqo, iyo dhiigga oo la daadiyo. Alxaju wathaju, acmaasha xajka waxaa ugu fadli badan alcaju wathaju. Alcaju yani waa rafcu sawti bidikri, dikriga ilaah ku qayliso, talbiyada qaado, dikriga ilahay kor u qaado, kor u qaado, iyo wathaju dhiig la daadiyo wa dhiig inaad daadiso, marxaban, wax gowracdo wa. Wa dawaafu lquduum, sunnooyinkii waxaa ka mida dawaafu lquduum, waajibaadka xajkana waa lagu daraaya, walmuctamadu annahu waajibun wey. Waajibaadka xajku ka mida dawaafu quduumku, markaad soo gasho inaad dawaaf la timaado wey, kacbada dawaaf. Walmabiitu bimusdalifa, Musdalifo baryadeeda la baryayo wujuubkay ka mid tahay, iyaduna waa lagu daraaya, sunno weeye iyo wujuub weeyaa lasku khilaaf. Ragcatay dawaaf, dawaafka labadiisa ragcadood baa sunnooyin ka mid ah. Markaad dawaafka aad la timaado dhammaysato, laba ragcadood ina maqaam Ibraahiimka gadaashiisa aad ku tukanaysa, hadday kuu suuroobi kartay waasac tahay wey. Hadday suuroobi karin, meel alle meesha masaajidka ka mid ah oo bannaan baad ku tukanaysa. Walmabiitu bimina, Mino oo la baryo ayaa sunooyin ka mid ah. Wa dawaafulwadaaci baa ka mid dawaafulwadaaci baa ka mid ah. Markaad baxaysana waa inaad dawaafkii la timaado, waxaana muctamida inuu naftiisu waajib yahay waa dawaafulwadaacaas. Wayatajaradu rajulu, ninkii wuu isdhartirayaa cinda alixraami, markuu doonayo inuu xajka xarmado, can ilmakiidi, wax alla wax tolan oo dhan buu iska dharaya, dharka tolan wujuuban waajibnimo waa inuu iska dhartira, waa inuu iska dhiga, waa dhar tolan oo dhan, haduu sarwaal noqdo, shaati, funaanad, wax alla wixii tolan oo idil macwiis waa inuu ka baxa wey, khamiis, koofi, wax tolan oo dhan ma xidhan karo. Wayatajaradu rajulu cinda alixraami can ilmakiid, wax tolan wujuuban, waa lixadiidi Zayd bni Thaabit radi allahu tacala canhu qaal: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, maa yalbatu lmuxrim, qofka muxrimkaa muxuu xidhanayaa min athiyaab, dharka? Qaala wuxuu nabigu: laa yalbasu lqumus, qumiis ma xidhan karo, wala alcamaa'im, cimaamadna lama ogola in madaxtaa ugu duubo, wala saraawiilaat, sarwaalna ma xidhan karo, wala albaraanis, koofina ma xidhan karo, wala alkhifaaf, qufna ma xidhan karo, waxaa lugta la gelinaya, ilaa axadun, axad mooyaane, laa yajidu naclayn, aan laba kabood haysanin mooyaane. Oo qofkii aan kaba haysanin, falyalbas khufayni, laba khuf ha xirto, walyaqdachumaa asfala min alkacbayn, anqawyaha ka hoose ha ka gooye. Waa wax godaysanoo anqawga korkiisa ilaa intaa kuu qarinayo may lama xidhan karo, wax anqawga ka hooseeyaa la doonaya, taas wey. Marka qofkiiba wax tolan oo dhan iyo wax godaysan o dhan baad iska dhartiraysaa. Walaa talbasuuha xidhanina min athiyaabi shay-an masahu zacfaraan aw waras, Dharka la riinjiyey ama buluugga la geliyeyna, bulug, dharka buluugga, yani dharka warshadu ay dunta ay ku samaysay kalar kale ma aha. Dharkana yani kalarka la gelinayo, kalarka lagu qurxiyo dharka ee la gelinayo, dharka cadcad iyo waxaa la geliya buluugga lagu sameeya, kaana ma xiranayo, ma xiranayo. Marxaban. Zacfaraan oo waraq wax ama dhiib leh, udgoon leh ku haray ama yacni waay kalarkaas u yeelayo dharka qurxinayo, aga la xihan maayo. Wayalbasu wuu xiranayaa izaaran iyo waridaa'an abyadayn, izaaran hoosgunti iyo waridaa'an go' abyadayni cadcad. Laba go' cadcad buu xihanaya, midna hoosuu ku xidhanaya, midna wuu garba saaranaya. Walxadiidi indalaqa nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu waa tegay min almadiinati bacdamaa tarajala wadahana wa labisa izaarahu waridaa. Nabigu wuu shallaystay, saliid buu marsaday, markaasuu hoosguntigiisii iyo go'i buu qaatay, huwa wa asxaabuhu, falam yanha can shayin min alabdiyati yani walurusi tulbad. Marka go'aas iyo hoosguntiga hoosta lagu qaadanayo nabigu dadka ooma diidayna, macawista wax tolan lama diidan, laakiin go'aad hoosta ku xiratay iyo mid aad garba saaran, labadaa unbaa lagu raa ad qaadanaysa. Dharka cadcad baana sii fadli badan. Faslun fii muxaramaati alixraam, waxyaalaha ixraamka xaaraamta ku ah la ogolayn inaad xajka ka ilaalisa la doonayo. Wayaxrumu cala almuxrimi, qofkii muxrimka ee xajka xarmaday ama cumrada xarmaday ama camalkaa ku jiro, nusubka ku jiro, waxaa ka xaaraama casharatu ashyaa. Lubsu lmakhiid, wax tolan inuu xirto waa ka xaaraam. Dhar tolan oo dhan waa ka fogaanaya. Wa taqdiyatu ra's, madaxa waa inuusan daboolin, waa xaaraam inuu madaxa daboolo min arajuli ninkii, waalwajhi iyo walkafayni min almar'a. Ninka inuu madaxa daboolo looma ogola mar hadduu muxrim yahay, madaxiisa waa inuu bannaan yahay. Gabadhina indha shareer iyo quf gacmeed, qufaaz yani inay gashato, gacmaha gashato, golofs ay gashato lama ogolo. Taasaa gabadha loo diiday. Dharkeeda kale sideeda kale ayadu badankeeda o dhan waa cawree, way isxijaabaysaa, laakiin wejiga bas iyo labada gacmood bay banaysanaysa. Waa liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu leeyahay: laa tantaqibu almar'atu almuxrima, gabadhii muxrimada ahayd indha shareer ma qaadan. Niqaabku yani indha shareerkaa la yidhahda, waxa wejiga lagu qaryaanaya. Walaa talbasu alqufaazayn, walaa talbasu ma xiranayso alqufaazayn. Qufaaskuna waa maxay? Golofis gacanta la gelinayo, khuf gacmeed baa la yidhaha, khuf gacmeed aan gacmaha la gashanayo, kaana waa inayna xiranin. Marxaba, ninkuna waa inuu madaxiisu u bannaan yahay, madaxa ma qarin karo mar hadduu muxrim yahay, madaxiisa waa inuu bannaan yahay. Wa tarjiilu shacari biduhni, waxaa xaaraama qofku markuu xarmaday kadib inuu timaha shalleeyo, subag inuu ku shalleeyo, subag intuu marsado, wax masaliidii marsado lama ogolo. Maxaa yeelay timaha way go'ayaan, haddaad shalladii waxaa mariso inay wax ka go'aan baa laga yaabaa, inaad timaha goysana lama ogolo. Ma shallaysanaysa intaad muxrimka too dhan, ma shallaysan ilaa aad xalaal noqoto. Wa xalqu timihii inuu xiirana waa ka xaaraam, inuu timaha xiiro. Isaalatuhu biayi wasiila walow shacra, hal tin aba ha noqdee, ama ha gooyo, ha jaro, ama ha siibo, ama ha gubo, say noqotaba inuu timaha zuuliyo lama ogolo, noocuu tana waa ku zuuliyo. Liqowlihi tacaala: walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluqa alhadyu maxilla, madaxiina ha xiirina, timihiina ha xiirina, xataa yabluqa alhadyu maxilla, hadyadii aad wadeen ilaa ay wakhtigeedii gaarto. Waa goormo? Waa maalinka 10-ka hadyada la gowracadi, maalinka 10-ka ilaa laga gaaro waqtigaas baad xalaal noqonaysa. Walow saqada minhu shacaraat athnaa'a alwuduu aw alqusli fa fiihi alfidya, liannahu bificlihi wuu qabaysanayey, timihii waxbuu rugay, kaasaa timo ka soo go'een, fidya lagaa rabaa, igow fidya kugu waajibaysa, aa iska goynay. Wa taqliimu ladfaari, cidiyihoo la jaraa xaaraama. Mar haddaad xajki xarmato, waxaasoo dhan waxaa rabaa intaada xarmanin horteeda niyoonin inaad sii samaysaan la doonayo. Mar haddaad xarmato cidiyihii ma jari kartid, lianna tarafuhu weeye, tarafuna laguma ogolo. Cidiyaha la jarto, timaha la jarto, la saliidaysto, la shallaysto, waxaanoo dhan waa tarafuh, yani nafta xoogaa naftaa ku raaxaysanaysa soo maa, laguma ogola. De acmaal baad ku jirtaa meesha, tarafuh lama rabo, lama rabo.
Inaad basaasnaataa rabaa oo timahaagu isku dhegdhegaan oo basaasnaato oo bas inaad khuduucdo gacmaha ilaah horstaa la doonayaan, inaad lama doonayo inaad macnaha waa iska tarafuh, inaad iska raaraaxaysato lama rabo, waa xaaraam wey. Wadiibu diib baa xaaraama bibadani wa thawbin, inaad badankaagi dhiibkii mariso, dharkaaga inaad dhiibkii mariso waa lama ogolo, waa xaaraam wey. Wa qatlu sayd, ugaartii oo la dilaa xaaraama, sayd albari wey, albariyi wey, alma'kuul, ugaarta bariga ee la cuno wey, bariga la ugaarsado midda xalaasha ah, ugaartaasoo dhan de waa la cunaya, macnaa dugaagan ugaartan caadiga waa la ugaarta yani. Liqowlihi tacaala: waxurima calaykum saydulbari maa dumtum xuruma. Waxurima calaykum, waxaa la idinka xarimay, saydulbari, ugaartii bariga, bad iyo bari soo maa, tan bari badda ku jirta maaha, bariga teedi baa laydinka xarimay, maa dumtum xuruman, intaad muxrimiin tihiin, intaad muxrim tihiin, yani aad ku jishaan, aad ku ridaan camalka ku jirtaan, in xalaal noqoni wey. Wa caqdu nikaaxi baa xaaraamka, inuu wax nikaaxsado wey. Asaga wax ma nikaaxsan karo, waxna ma nikaaxin karo. Adigu gabar haddii lagu siiyo ma guursan kartid ilaa aad xalaal noqoto. Haddaad weli tahay, gabadh aad dhashay iyo mid kula dhalatayna ma guurin kartid, maxaa ma guurin kartidbo, waxaa guur la yidhaha maba samayn kartid inta aad muxrimka tahay wey. Waa intaad ka xalaal noqonayso unbaa la sugaya. Markaana liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga qowlkiisa baa uday: laa yankixu lmuxrimu, qofka muxrimkaa wax ma guursado, walaa yunkixu, mana guuriyo. Asagu ma guursan karo, mana guurin karo. Gabadhuu weli ka yahay, yani geli u yahay, ma guurin karo way, ma guurin karo. Rawahu alkhamsa ila albukhaariy, Muslim iyo Imaamu Muslim iyo yani asxaabu sunan baa xadiidka warinaya. Walwadu, wadi baa ka xaaraama. Intuu muxrimka yahay inuu xaaskiisii la seexdo oo u galmoodo xaaraam wey. Waa liqowlihi tacaala: faman farada fiihina alxaja falaa rafasa walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Faman farada fiihina, qofkii yani bilahaas ama waqtigaas yani farad yeelo alxaj wey, qofkii niyooda xajkii xarmado weye, falaa rafasa, arrafatu aljimac. Uxila lakum leylata siyaami rafat, soo Ilaahay ma oran? Uxila lakum, waxaa laydin xalilay, leylata siyaami, soonka habeenkiisa, arrafathu, jimaac, yani xaaskiina inaad la seexataan laydin ogolaaday. Marka hore xaaraam ahayd, markii la seexday kadib qofku hadduu seexdo ama uu yani ma u dhowaan jirin, waxna ma cuna, hadduu marba seexdo xaaskiisa lama seexan karin, wax ma cuni karin. Awal islaamka saas ahayd. Markii dambe Ilaahay noo xalilay way ko. Marka rafadku waa jimaaca. Marka qofkii xaj waajibiyo oo niyooda xaj galo xarmado, falaa rafata, jimaac ma jiro, walaa fusuuqa walaa jidaal, fisqi iyo dembina lama ogolo, walaa jidaala, doodna maya fi lxaj. Xajkiina ilaalisaa la doonaya. Qof Ilaahay usoo wafdiyey baa tahay, Ilaahay baad u timid oo soo ziyaaratay, beytkiisi baad imaatay, waa waktigaas yare kooban yaad meesha joogaysaa, waa inaad iska ilaalisay dunuubta wey. Wax Ilaahay kuu dhaweynaya raba inaad ku dadaasho. Waalmubaasharatu bishahwa, mubaasharada yaa xaaraama wey, bishahwatin, inuu yani xaaskiisii la baashiro oo muqadamaatul yani jimaaca waxa ka horreeya wey, taataabashada iyo dhunkashada iyo yani ilsaaqulbasharati bilbashara, jirkoo jirka lagu dhejiyo soo qabda lama ogola, waa xaaraam wey mubaasharadaas, leanna waxay noqonaysaa inaad ku dhacdo yani ama shahwadii kaa imaato yaa imaanayso, xaaraan baad ku dhacaysaa de. Wa fii jamiici dalika alfidyatu, intaa muxaramaadka lasoo sheegoo dhan fidya ka waajibi, qofkii waxbaa lagu waajib yeeli, ilaa caqda nikaax, caqdi nikaaxa moogiye, fa inahu laa yancaqid, maba guntamaye. Haddaad wax nikaaxsato adoo muxrim aho inkuyaa gabar lagugu nikaaxiyey, waxba kama waajibayo, leanna wuxuu waxba uga waajibaynin, maba nikaaxii ma dhacayaba, ma suuroobayo, waxay kuu nikaaxsamaya ma jiro, inaa hadhowna dib u nikaaxsantay noqonaysaa. Fa inahu laa yancaqid walaa yufsiduhu, soonka ma fasahaadiyo muxaramaadka lasoo sheegoo dhan, ila alwadu fi lfarj, wadiga mooyaane. Muxaramaadkaasoo dhan haddaad ku dhacdo waa xaaraan baad ku dhacday, fidyaa kugu waajibaysa iyo yani lagugu yeelanaya, lagu taaraya.
Fidyada wuu noo sheegi doonaa. Fidya kugu waajibayso, laakiin soonkii ma burayo. Waxaan leeyahay xajkaagi ma burayo, camalkaagi ma burayo, ilaa wadiga mooyaane. Hadduu laakiin xaaskiisa u galmoodo, la seexdo, xajkiisii waa buray. Isagoon xalaal noqonin hadduu yani la yimaado, xajkiisii waa burayaa. Inuu sanadka kale yani xajiye unbay noqonaysaa. Walaa yufsiduhu, xajkii ma fasahaadiye, ila alwadu fi lfarji wey, wadi uu qofku la yimid oo farjiga uu ka wadiyey oo jimaac uu sameeyey, farjiga uu ka sameeyey wey. Wain lam yunzil, biyo ayaan ka imaanayn. Watalzamuhu biha alfidya, xajkiina wuu ka buray oo qaduu ku noqonaya, waa inuu soo qadeeyo, fidyada waa laga rabaa, liannaha min dawaaci alwadi. Wa mithlu lmubaashara waxaa la mida alistimnaa baa la mida. Istimnuhuna waa xaaraan, inuu biyaha iska keeno oo gacanta iyo waxaa iskaga keeno waa xaaraam ayadana, laakin laa tajibu bihi alfidyatu ila ida anzala. Istimnahaas haddayna biyuhu ka imaanin waxba kama waajibayaan, laakiin gacanta uu isaga keenayo biyaha, hadday biyuhu imaadaan fidya ku waajibaysa, fidya ku waajibaysa. Walaa yakhruju minhu bilfasaad, walaa yakhruju minhu min alxaji, xajkii kaga bixi maayo bilfasaad. Asagoo xajkii ku dhex jiro oo aan xalaal noqonin oo acmaasha weli u dhammaanin ayuu xaaskiisii la teexday, xajkiisii waa buray. Asagoo xajkii buray yuu haddana inuu dhammaystiraa waajib ku noqonaysa. Mana jire ogow, wuu buray ogow, laakiin waana inaad sii wado dhammaystirta wey. Waa liqowlihi tacaala: wa atimu alxaja waalcumrata lilah. Wa atimu alxaja, xajka taam yeela, waalcumrata taam yeela, lilahi. Mar haddaad bilowdo waa taam yeelaysaa, waa lagaa rabaa sanadka kale inaad soo qabayso wey. Xajka waa lagu leeyahay, fidyana waa lagaa rabaa. Waliannahu su'ila Cumar ibnu Khadaab baa la weydiiyey, wa Caliy bnu Abi Taalib baa la weydiiyey, wa Abu Hurayrata radi allahu tacala canhum can rajulin asaaba ehlahu, nin xaaskiisii ku dhacay baa la weydiiyey, wa huwa muxrimun bilxaj, isagoo xajkii muxrima. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen saddexdaa saxaabigu: yunfadaani liwajhihimaa xataa yutimaa xajahumaa, uma calayhimaa xajun qaabilun waalhadyu. Xajkii way wadayaan, yanfadaani yani way wadayaan, liwajhihimaa way sii wadayaan xajkii, way dhammaystirayaan, xataa yutima xajahumaa, ilaa ay dhammaystiraan isagoo fasahaaday. Uma calayhimaa waxaa waajib noqonayo xajun, xaj baa ku waajibayo, qaabilun, sanadka soo socdo, waalhadyu, hadyana waa inay bixiyaan. Rawaahu Maalik baa xadiidka warinaya, Imaam Maalik baa Muwada'iisa ku warinaya xadiidka. Waman faatahu alwuquuf bicarafa, qofkii uu ka tago wuquufka Carafo, Carafo wuquufkii la istaagayey waqtigeeda waan soo sheegnay, sagaalaadka duhurkeeda ilaa iyo fajarka tobanaadka laga gaaro inta udhaxaysay ahayd. Qofkii intaa aan soo waafaqi waayo oo uu ka tago, taxallala, wuu xalaal noqonayaa bicamali cumratin. Xajkii wuu dhaafay soo maha, cumruu ixraamkiisii muxuu u bedelayaa? Cumro, cumruu niyoonaya. Marka cumru ku xalaal noqonaya, oo cumradu ayadu arkaanteeda ka mid maha in Carafo la istaago, wuquufka Carafo male ayadu, cumrada wuquuf male soo maha. Marka camalkiisii cumruu ka dhigaya, wuu cumraysanayaa. Wa calayhi alqadaa'u waalhadyu, waa inuu soo qadeeyo oo qadaa laga rabaa, hadiyana waa laga rabaa de aynu hadyo bixiyo wax gowraco wey. Waa lixadiidi Ibni Cumar, Ibni Cumar xadiidkiisi baa daliila, radi allahu canhuma, annahu kaana yaquul: alaysa xasbukum, buu yidhi Cabdullahi bni Cumar, alaysa xasbukum, war miyaysan idinku filnayn sunnatu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, sunnada nabiga? Oo waa maxay sunnada nabiga? In xubisa axadukum, axadkiin haddii la xabaaso, can ilxaj, xajka haddii laga xabaaso, xajkii markaad gudan lahayd baa laguu diiday, waa lagu celiyey ilaa wuquufkii ugu dhaafo. Waad xanuunsatay, waaba lagu celiyo, waddadaa lagu istaagay, gaadiidkii baa waxbaase kaa noqday. Marka waa xabsigii bay la mid, wax alla wixii ku dhaafiyaba adoo ku meeshii yani gudan lahaa, wax alla wixii dib kuu rido dhan ba xabsigaas noqonaya. Haddii axadkiin la xabaaso, yani can ilxaji haddii laga xabaaso, daafa bilbeyti, beytkuu dawaafayaa, wa bisafaa waalmarwa, Safiya Marwuu yani uu sacyigiibuu samaynayaa, uma yaxilu, wuu xalaal noqonayaa, min kulli shay, wax kasta xalaal buu ka noqonayaa, xataa yaxuja caaman qaabilan, sanadka soo socdo ilaa uu haddana xajiyo. Fa yuhdi, wuu hadyu la imaanayaa, ow yasuumu, wuu soomayaa, in lam yajid hadyan, hadduusa hadyi helin. Marka xajkii waxaad ka dhammaystiranaysaa cumraad, camalkeedii baad ku dhammaystiranaysaa oo cumraad niyoonaysaa. Cumrada acmaasheeda waxay tahay dawaaf iyo sacyi iyo xalqi, soo maa, inaad xiirato wey. Marka camalka cumradaad samaynaysaa, sanadka soo socdaad xajinaysaa, hadyana waad yani la imaanaysaa, waxba hadyaad keenaysaa xaram. Haddaada awoodinna waad soomaysaa de. Rawahu Albukhaariyo wanisaa'i.
Waman taraka ruknan, rukni qofkii ka tago oo min arkaani ilxaji ka mid ah, lam yaxilla min ixraamihi, ixraamkiisa kama xalaal noqonayo, xataa ya'tiya bihi, ilaa uu rukniga la yimaado. Waa inaad rukniga samayso. Haddaad ka tagto waad samaynaysa. Maxaa arkaantan xajkoo dhan wuquufka Carafo moogiyo kuwa kale o dhan kaa tegi maayaan. Haddaad sagaalaadkaba mar aad la imaato oo wuquufkiiba haddaad haleesho, kuwa kale ma tagaan. Markaa rabtaad ka goynaysaa. Xataa markii bisha Carafo dhammaato oo Safar dhammaato oo Rabiicul Awal la gaaro oo sanadka inta ka dhiman ilaa xajkii kale laga gaaro, waktigaas waa helaysaa, waa haystaa waqti, iska joogi kartaa intaas. Maxaa yeele xajka markaad soo xarmanaysa unbaa la doonayaa bilahan inuu ahaadee. Bilaha saddexda aan soo sheegaynay waa bilaha xajka la xarmado, laakiin markaad xarmatay kadib waa iska joogi kartaa ilaa iyo waktigan waa inaad ku dhammaysta laguma odhanayo, laakiin waad ka joogaysaa. Dadku kaa tagan kadib wuquufkii baad samaysay, waad iska joogaysaa, dib baad ka samaysan kartaa. Markuwa kale o dhan ma tagaan inta kale. Waman taraka ruknan lam yaxilla min ixraamihi, ixraamkiisi kama xalaal noqonayo xataa yaatiya bihi, wuu soo samaynaya, waqti kastaad samayn kartaa markaa wuquufkii mar haddaad la timid. Waman taraka waajiban, waajib qofkii ka tago, lazimahu dam, dhiig baa ku waajibaya. Waman taraka sunnatan, sunno qofkii ka tagana, lam yalzamhu, kuma waajibayo, bitarkihaa, ka tegiddeeda, shay-un. Sunno haddaad ka tagtana wax kugu waajibaya ma jiro. Ee sunna dee haddaad samaysana ajir baa lagu helaa, haddaad ka tagtana wax dembi a dushaada ma ahaanin. Sunnadu sidaas weeye. Faslun fi dimaa'i alwaajibati wamaa yaquumu maqaamaha. Dee qofku markii yani waxyaalaha muxaramaadka hadduu ku dhaco ama waajibaadka xajka mid ka mid a hadduu ka tago, dhiig baa ku waajibaya. Wadimaa'u, dhiigyaalkii, alwaajibatu waajibaysa fi lixraami khamsatun, shan wey. Axaduhaa addamu lwaajibu, dhiig ka waajibay weeye, bitarki nusukin, nusug laga tegey, nusug laga tegey, camal baa laga tegey, markaasuu ugu waajibay. Wa huwa cala tartiib, tartiib buu ku binaysan yahay, shaatun wey. Wa huwa alxaal huwa asagu cala tartiibi uu yahay, shaatun wey, neef ari had gowracaysa. Fain lam yajid, hadduuna helaynin, fa siyaamu 10 ayaam, 10 maalmood buu soomayaa. Alaaatin fi lxaj, 3 beri xajkuu ku soomayaa, wa sabcatin, toddobana, idaa rajaca ilaa ahlih, markuu waddankiisa u laabto ayuu la imaanaya. Waddada kuma sii soomaysid, saddex xarafkaad ku soomaysaa, toddoba kale markaad waddankaaga tagta wey ayaad soomaysaa wey. Wathani, markaa demkaas waxaa la yidhahdaa waa demka nusug laga tegay, camal laga tegay buu yani ayuu ka waajibay wey. Wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salatu slam: man taraka nusukan facalayhi damun. Imaamu Maalik baa warinaya xadiidkaas, wa Imaamu Shaaficina saasuu warinaya. Waa qofkii waajib ka tagay wey. Ko waliqowlihi tacaala: faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi, faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaamin fi lxaj wa sabcatin idaa rajactum. Oo dee markaad tamatuca samayso, yani ood yani aad raaxaysatay ama yani qiraanka aad la timid oo yani aad cumradii xajka isdhex gelisay, demka ka waajibayey kuwani soo gelay, soo gelayaan wey, wuu soo gelaya. Marxaban. Wathaani, ka labaad, addamu lwaajibu bilxalq, dhiig ka waajibay weeye xiirasho. Timihii baad goysay oo waktiga xalaal noqonin baad timahaagii jartay, ama waad gaabsatay ama cidiyihii baad jartay. Watarafuh, waxyaalaha waad raaxaysatay, wax dhiibki iyo waxaasaad la timid, wax udgoon, yani saliid baad marsatay, dhiib baad marsatay, dharkii baad xiratay. Wa huwa cala takhyiir, waa takhyiir. Kii hore tartiib buu ahaa. Marka hore neef baa kuu waajibaya, haddaad weydo markaasaa 10 beri soomaysa, soo ma? Kan waa takhyiir, midkaa rabtaad samayn kartaa. Shaatu, neef aanaad gowrici, ow sawmu 3 ayaam, ama 3 beri baad soomi, aw itasaduq bitalaati aasicin, ama 3 saac calaa sittati masaakiin, lix miskiin baad siinaysa. Khiyaar baa ogaada: ama neef gowrac, ama 3 beri soom, ama 3 saac. 3 saac, saacu waa afar koobo, laba suusu wey. Wasaacu arbacatu amdaad wey, afar koobo wey. 3 saac yaad sadaqaysanaysaa, lix miskiin baad ku sadaqaysanaysaa, lix miskiin ayaad ku sadaqaysanaysaa. Wahaalitu, kan saddexaad, addamu lwaajibu bilixsaar, waa dhiig ka waajibaya celin lagu celiyey oo ilaa uu xajkii ku dhaafo, wuquufkii ku dhaafo. Fayataxallalu, wuu xalaal noqonaya, wayuhdi, wuu hadiyeynayaa, shaata, neef ari, neef ari uu hadiyeynaya. Hadduu kari waayana markaasuu soomayaa, wuu soomayaa oo Macnaha waa la qiimaynayaa neefkii lacagtiisii, inta raashin baa lagu qiimaynaya, raashinkii intuu noqdaa koobadiiba maalin ka soomaysa markaas. Saas wey. Waraabicu, dhiigga afraad, addamu lwaajibu biqatli sayd, ugaar baa dishay. Dad waxaad gudta adoo muxrima, xalaal noqonin baad ugaar dishay, sooma? Fidya kugu waajibi, wahuwa cala takhyiir, khiyaar baad u leedahay oo asagoo khiyaar buu ku binaysan yahay. Fain kaanat saydu, ugaartu hadday tahay, ugaadhu hadday tahay mima lahu milun, mithil bay leedahay, wax u eg baa jiro xoolahan saddexdan, geela iyo looda iyo ariga yaa ugaarta loo fiirinaya nicmooleyda. Akhraja almithla min annicami, waxa u dhigmo yuu nicmooleyda ka bixinaya. Masalan, yani waxaa dishay gorayo ama waxaa dishay geri, waxaas waa weyn, neef geela lagaa rabaa. Baqar waxshi baa, biciid baa dishay ama ximaaro waxshi, farow baa dishay iyo waxa la midka ah iyo goodirka iyo kuwa noocyahaasna neef lo ahaad bixinaysa. Eelo baa dishay ama sagaaro iyo waxaasaa dishay, neef ariyaha lagaa raba. Hadduu mitil leeyahay xoolaha loo fiirinaya, mid walba mitilkiisuu bixinaya. Ow qawamahu, wuu qiimeeyaa, washtaraa biqiimati dacaaman watasadaqa bih. Ama neefkii qiimi kii umasloobay bixin mayside, intaad qiimays neefkii qiimayso, qiime intuu joogo suuqa ka joogo lacagtiisii yaad raashin intaad ku soo gado ayaad sadaqaysanaysa, watasadaqa bih. Ow saama can kulli muddin yowman, ama intaad qiimayso qiimihiisi raashin ku qiimayso yaad mudkii koobadii la arka maalin ka soomaysa. Wain lam yakun lahu milu, ugaarta aad dishay matal ma leh, xoolihii wax u eg ma jiro, qawamahu, waa la qiimeeyaa, wa akhraja biqiimati. Oo laba qof caadiliinah loo soo yeeraya, laba qof, laba nin wax garad oo caadil loo yeeraya, ugaarta yarta, waxa shimbirtan ama waxa yarta qiimeeya, le meeqay joogtaa, intaasay noqon kartaa, intii baad markaas bixinaysaa ama raashin baad kusoo gadaysaa, raashin baad sadaqaysanaysaa ama waad soomaysaa. Qawamahu, waa qiimeeya, wa akhraja biqiimatihi dacaaman watasadaqa bihi, ow saama can kulli muddin yowma. Waa la qiimaynayaa, intii qiimaheeda ay noqotay buu raashin kusoo gadaya, raashinkaasuu sadaqaynaya, ama raashinkii qiimaheedii raashinkii uu noqday yaad koobadii la arkaba, mudkii la arkaba maalin baad ka soomaysa. Waalkhaamisu, dhiigga lix ee shanaad, addamu lwaajibi bilwadi, asagoo weli xalaal noqonin buu xaaskiisii la seexday oo ku dhacay, soo ma? Wa huwa cala tartiib, badanatun, neef geel ahaa waa ilaa wa ilaa inaad bixiso, waad gowracayso. Fain lam yajid, geel ma haysto, fa baqara, neef lo aha lagaa raba. Fain lam yajid, lo'na ma qabo, fa sabcun min alghanam, toddoba ariga inaad gowracdo wey. Fain lam yajid, arina ma qabo, waa nin reer magaala, magaaladiis ku diga, xoolo u qabo ma jiro, sooma? Qawama albadanata, hashi baa la qiimaynay, suuqaa la tegiyo, hashi meeqay joogtaa intaa, washtaraa biqiimatihaa dacaaman, hashi intay qiimaheedu noqotuu raashin ku soo gadi, watasadaqa bihi, raashinkaasu bixinaya. Fain lam yajid, ma awoodo, hashi markii la qiimeeyey qiimaheedii ma hayo, qiimahee hashi baa la qiimaynayaa, intay lacagteedu noqotayba raashin lagu qiimaynayaa, raashinkaas yusaama can kulli muddin yowman, intii qiimaheedu raashina uu noqday raashinkaas yuu koobadii la arko maalin buu ka soomaya. Haddaaba lacagayga saasad yeeli, waad soomaysaa. Walaa yujzi'uhu alhadyu wala alidcaamu ilaa bilxaram. Waxa aad ku kafaara gudanayso, yani hadday tahay yani hadyi, xoolo aad gowracayso ama raashin aad bixinayso, xaramkaa ku owleysan, masaakiinta xaramka u xaq leh, maadaama xajkii iyo acmaashii nusugan wax ka waajibay uu yahay, eelu xaramkaa ku xaq leh. Haddaad hadyo bixinayso oo wax xoolo gowracayso ama aad dacaam qaybinayso, waa ahl xaramka inaad ku samayso. Wa yujzi'uhu an yasuuma xaysu shaa. Laakiin raashinkii ma bixin kartid, xoolihiina ma gowra, waxba ma haysid, inaad soonto unbay noqotay. Masaakiinta xaramka jooga soonkaaga maxay ka helayaan? Waxba. Meeshaa rabtaa ku soomi kartaa marka, ama xaramka ku soom ama gurigaagi la aad, laanna soonkaaga wax laga helaya ma jireen. Walaa yajuusu qatlu saydilxaram, ugaadha xaramka in la dila xaaraam weeye. Walaa qadcu shajarihi, geedaha xaramka in la gooyana xaaraam weeye. Waalmuxilu iyo waalmuxrimu fii dalika sawaa, oo qofkii muxrimka ahaa ee xajka xarmanaa iyo kii xalaasha ahaa ee asagoo aan xamal ku jirin, labadu waa isku mid. Xaramka ugaartiisa mar kastaba lama dili karo haddaad muxrim tahay haddaan ahaynbo. Geedaha xaramkana in la guro lama ogolo. Walmuxrimu iyo walmuxilu iyo walmuxrimu fii dalika sawa, oo geedaha Wixii daawo uu looga maarmi maayo mooyaane marnaba lama goyn karo, yacni ugaarteeda lama dili karo. Marka xaramka Maka iyo xaramka Madiinana waa isku mid, labadoodaba waa isku mid oo xaaraam weeye in geedahoodana la jaro, ugaartoodana la jaro. Xarameynku waa isku mid labaduba, laakiin waxay ku kala duwan yihiin xaramu Maka haddaad ugaarteeda disho ama geedaheeda goyso fidyaa ka waajibi, laakiin xaramu Madiino xaaraam weeye inaad ugaarteeda disho, geedaheedana inaad disho, laakiin haddaad samayso fidyo kama waajibayso. Taasay ku kala duwan yihiin, laakiin labadooduba xaaraam. Xajku markuu kuu dhammaado ood xajka aad dhammaysato, waxaa sunno ah inaad la timaado ziyaaradii qabriga nabiga sala allahu calayhi wasalam. Idaa faraqa alxaaji, wuu leeyahay kitaabku, xaajigii hadduu ka faaruq noqdo min nusukihi, yusanu lahu, waxaa loo sunneeyaa ziyaaratu qabri rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, wahiya mu'akada, waa sunna mu'akada madluuba, aad baa loo doonaya, ka ziyaaratihi xayan, markuu nabigu noolaa sida loogu tegi jiray oo inaad nabiga u tagta ay ahayd, hadduu dhintana waad u tegaysaa, waa soo ziyaarinaysaa. Wa yaruddu salaama, nabigu salaamtuu radinaya calaa man sallama caleyh, qofkii intuu u tago salaamo rasuulku salaamtuu ka radinaya sala allahu calayhi wasalam. Wahiya ziyaaradu qabriga nabiga lasoo ziyaarto min ahami alqurubaat ila Allah, waxa Ilaahay loogu dhowaayo ta ugu muhiimsan weeye, wa afdal alacmaal, camal la sameeyo ta u fadli badan weeye, wa azka alcibaadaat, cibaadaadka la samaynaya ta ugu wanaagsan wey rasuulka oo loo tago sala allahu calayhi wasalam oo qabrigiisa lagu soo ziyaarto. Marka Madiine la aadayo, walaalayaal, looma aado in masjidka lagu soo tukado, looma aadee ziyaarada qabriga nabigaa loo aado calayhi salaatu wasalaam. Dad baa khaldan, fikradoodu khaldan tahay, oo dadku waxay ku leeyihiin markay xajka gutaan oy doonayaan Madiine u socdaan, waxaad niyootaan masaajidka inaad u socotaan. Waa khaladkaas. Meel kutubta ay qorayso ama xadiidta qorayso masjidka nabiga ha la aado meelay ku qoran tahay ma jiro, laakiin maxaa ku qoran? Ziyaaratu qabri rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, qabriga nabiga inaad aaddo wey. Waa inaad niyooto inaad nabiga aado. Maxaa yeele Madiino makaan aan waxba ahayn bay ahayd. Maxaa la odhan jiray? Yatribaa la odhan jiray, Yatribo yaa la odhan jiray, meel Yatrib baa la odhan jiray, meel cudur badan oo kaneeco badan oo qofka tagaba ku jiranayay ahayd. Maxay xaram ku noqotay ee xaramu Maka fadiiladeedii ugu xigsatay Ilaahay uu sidaa ku yeelay? Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Markaad nabiga tagto ood u tagto ziyaarato, yaad masaajidkana ku tukanaysaa, rawdadii shariifadeed ku tukanaysaa. Masaajidka fadiiladiisii yani halka salaadoo lagu tukado 500 oo salaadood bay u dhigan tahay, 1000 salaadood bay u dhigan tahay. Xaramka Mako waa 100,000 oo salaadood bay u dhigan tahay. Xaramu Madiinana halka salaadood ku 1000 bay u dhigantaa. Baytulmaqdisna 500 oo salaadood bay u dhigantaa. Markaad nabiga ziyaarato calayhi salaatu wasalaam, markaasaad helaysaa masaajidka fadiiladiisana helaysa ood ku tukanaysaa way. Adoo nabiga ziyaarin ma tukanay. Markuu saa usii socoto waa inaad horta rasuulka kor istaagto, salaamto, oo markaas kadib baad ku tukanaysaa, ku tukanaysaa. Waxaa loo qastay waa ziyaarada. Ajmaca calaa dalika, taa waxaa ku ijmaacay jamaahiiru lmuslimiin, muslimiinta culummadoodii oo dhan, fii kulli casrin, zaman la arka, ilaa yowmina haada. Waqtigii nabiga laga soo bilaabay ilaa hadda culummadii islaamkoo dhan way ku ijmaaceen ziyaarada qabri nabiga. Lam yukhaalif fii dalika ila Ibnu Taymiya. Ninka keliya wax khilaafay culummadii islaamka ziyaarada nabiga in loo qasti karo, la aadi karo, culummadii islaamkoo dhan ma jiro ilaa Ibnu Taymiya mooyaane. Ibnu Taymiya bas ahaa diiday. Gafara allaahu lahu, allaha u dembi dhaafuu sheekhu leey, lianna wuu diiday Ibnu Taymiya. Wuxuu yidhi looma qasdi karo ziyaarada qabriga nabiga, looma qasdi karo. Ninkii u qasdo oo intuu soo baxa waxaan u jeedaa qabriga nabigaan u jeedaa qofkii yidhaahdo u qasdana, safarkiisu waa safarmacso, waa dembi buu yidhi. Salaada xataa ma gaaban kara, xadkaasuu gaaray. Waxa loo xiray oo culummada islaamka waqtigiisii markuu joogay, markii yani masaa'ishii lagu xiray bay ka mid ahayd. Xabsiguuna ku dhintay Ibnu Taymiya, xabsiguu ku dhintay. Masaa'ishii lagu xiray bay ka mid ahayd, masaa'il aad fool xun yuu islaamka ku khilaafay Ibnu Taymiya wey. Marka axaadiistan rasuulka calayhi salaatu waa ka sugnaatay iyo qur'aanka o dhan, yani iyo ijmaacii ummaddo ayaa daliil u ah in ziyaarada nabiga loo qasayo la aadayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waman yakhruj min beytihi muhaajiran, gurigiisa qofkii ka baxo asagoo muhaajir ila Allahi wa rasuulihi, uma yudriku lmowt, geeridu u timaado, faqad waqaca ajruhu cala Allah. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow annahum id dalamuu anfusahum jaa'uuka fastakfaruu llah Wastakfara lahum arasuul lawajadu llaha tawaaban raxiima. Walow annahum ayagu id dalamuu anfusahum, naftooda markay dulmiyaan, jaa'uuka hadday kuu yimaadaan adiga Nebi Maxamedow, oo fastakfarullah, markay kuu imaadaan kadib, fastakfarullah, Ilaahay ay dhaafid weydiistaan, wastakfara lahum rasuul, rasuulkuna uu dhaafid weydiiyo, Ilaahay uu dhaafitaan u weydiiyo, lawajadullaha, Ilaahay bay waxay ku ogaanayaan tawaaban inuu yahay mid ka toobad aqbala, raxiiman u naxariisto. Marka fiir, mar aan markaa dembi gal haddaan rasuulka u tagna calayhi salaatu wasalaam oo ziyaarano oon Ilaahay dhaafitaan weydiisano oo rasuulkuna uu noo istikfaar, noo dembi dhaaf dalbo, Ilahay wuu noo dembi dhaafaya. Walaysa fi laayatayni takhsiisun yani hijrati walmajii'i ilayhi bixaali xayaatihi dunyawiy. Nama tusinaysa aayaddu markuu nabigu noolaa weeye arrintaas, mana tusinayso. Mufasiriinta dhammaantood waxay leeyihiin aayadda laftigeeda cumuum wey, markuu nabigu dhintay iyo kadibba labaduba waa loo tegi karaa, labaduba tegitaanku wuu ku tusinaya, lianna rasuulka calayhi salaatu wasalaam xayun fii qabrihi, qabrigiisuu nabigu ku nool yahay oo ambiyada qubuurta bay ku cibaadaysanaya. Habeenkii nabiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam, Nabi Muuse oo tukanayay qabrigiisa ku tukanayu mar, Nabi Ciise oo tukanayu mar, ambiyada Baytulmaqdis baa loogu tujiyey, loogu keenay, markaasuu ku tujiyey. Samaawaadku mid la arkaba ugu tegey, mid la arkay markuu u imaaday wuu salaamayey, wuu salaamayo, yani assalaamu calayka, yani wuu salaamayey. Haddayna ambiyadu axyaa ahayn oo noolayn, say qubuurtooda ugu tukanayeen? Marka nabigu samawaadka ugu tegay ambiyadu, fiir, halkaa samawaadka la geeyey, ruuxdoodii baa halkaa joogta, nabigay la hadlaya, way salaamaya. Oo weliba Nabi Muuse markuu intuu nabiga Ilaahay u tegey, yani oo uu yani Ilaahay maqaamkii ugu talagalay intuu geeyey, yani waajibaadkii la soo saaray, salaadii lagu soo farad yeelay, maxaa lagu soo siiyey buu ku yidhi. 50 salaadood baa lagu soo waajibiyey, ummadaada 50 salaadood ma gudan kara. Nabi Muuse waa Ilaahay weydiiso takfiif. Meeqa goor buu celinayo lahaa Ilaahay weydiiso, Ilaahay weydiiso. Waa Nabi Muuse. Goormuu dhintay dee Nabi Muuse? Nabi Ciisaa ka dambeeyey. Nabi dhalashadii Nabi Ciise iyo dhalashadii Nabi Maxamed maxaa u dhexaysay? 600 oo qarni baa udhexaysay. Toddobo, yani 571 dhalashadii Nabi Ciise markii laga joogo nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Nabi Muusena wuu ka sii horreeyey. Goormuu ahaa? Ambiyadu axyaa wey, qubuurtooday ku noolyihin, way cibaadaysanayaan. Axaadiista saxiixa iyo Qur-aankana tusinayo. Qofkii diido waxaasoo dhan oo adiladaa diido, iimaankiisu eber buu noqonaya. Haddaad Qur'aanka iyo xadiidkaba ka hor iman. Rasuulku ziyaarada, yani qubuurtooda ziyaarto, ficilna wuu ku sameeyey, qowlna wuu ku sameeyey. Wuu amray oo qubuurta ziyaartu nabigu yidhi, ficilna wuu ku sameeyey. Xataa habeenkiibu intuu dheelmado qubuurta Baqiic tegi jiray nabigu habeennimo. Xadiidka Bukhaariga wuxuu leeyahay Caaisha, habeennimaan rasuulka gurigii ka waayay, markaasaan xoogaa matayr igal, waxaan mooday inuu guryihiisa kala aaday. Faadimaan u imid iyo Sid Cali gurigooda, rasuulka ma aragteen? Maye. Marka xaguu aaday rasuulka? Faadima marka waxay tiri, waxaan u malay inuu nabigu ziyaar qubuurta aaday. Banaankaa la istaagay, halkaasaan arkay maradiisa oo ka cad Baqiic ka cad, halkaa uu ziyaarinay. Habeennimuu nabiga aaday, waa waqtiga aroorta ayuu nabigu ziyaaro u baxay. Uxud buu nabigu soo ziyaartay, yani u tegey. Ya marka nabigu calayhi salaatu ziyaara saas ugu dadaalay. Cid yacni diidi karta ma jirto. Qofkii diidana waa qof adilada yani iyo kii nusuusta Qur-aanka iyo xadiidka iyo ijmaaca ummadda ka hor yimid buu noqonaya. Ilaahay subxaana wa tacaala sida khayrka badan Allahayna waafajiyo wey kuwa camalkooda la aqbalay ee waddada wanaagsan ee dariiqi Islaamka yani uu ku ijmaacay ee wanaagsanayd Allahayna waafajiyo. Wasala Allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.